Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lishaykh alcalaama Muxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, asalkiisana uu lahaa Cabdilcadiim Cabdilqawi Almundiri raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeennii 34aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu uu yahay 682. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: altargiibu fi salaati alistikhaara. Wuxuu baab u yahay boorin laysku boorinayo ama faritaan laysfaray ama guubaabo laysku guubaabinayo salaada istikhaarada iyo kheyr dalabka. Ruuxu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbigiisii abuurtay ee khaaliqa ahaa, inuu la showro oo arrimihiisa Alle subxaanahu wa tacaala uu kala tashado. Maa khaaba man istakhaara wamaa nadima man istashaar. Ma hoogo, ayaan darro iyo nasiib darro kuma dhacdo ruuxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la showra oo arrimihiisa Alle subxaanahu wa tacaala kala tashada oo khayrka iyo wanaagga inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyo Alla weydiista. Maxaa yeelay istikhaarada macnaheedu waxa weeye: Ilaahayow, labada talo mideeda toosan Allow towfiiqda adiga hayee igu hagaaji oo iwaafaji weeye istikhaarada macnaheedu. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi ibn Alxaraam, Ilaahay ha ka raalli noqdee, waxaa laga warinayaa isagii aabihiiba, Allah ka raalli noqdee, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yucallimuna alistikhaara. Suubanuhu wuxuu ahaa mid istikhaarada iyo salaada khayr dalabka Alle subxaanahu wa tacaala khayrka aanu kaga jirinayno ee Ilaahay khayrka aanu kaga raadinayno midna baru ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh fi lumuuri kulliha, arrimaha dhammaantood. Wax allaale wixii yacni arrin ee arrimaha adduunyada ku saabsan, cibaadaadka iyo daacadu istikhaaro iyo showr iyo talama galaan ee waa takaaliif iyo waajibaad lagugu addoonsaday oo inaad fuliso la doonayo, sida Shaykhulislaam Ibni Taymiya raximahu llahu tacaala iyo keyrkii oo min alculamaa ay tilmaameen. Kamaa yucallimunaa, siduu noo barayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, assuurata min alqur'aan, sida suurad qur-aanka ka mida uu noo barayay nebigu, ayuu sidoo kalena wuxuu noo barayay istikhaarada iyo salaada kheyr dalabka iyo inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu la tashano. Yaquulu, wuxuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa hama axadukum bilamri, midkiin hadduu hamiyo arrin iyo tala ay ku soo dhacdo, waa tala adduunyo qalbigiisay ku soo dhacday, ma sidanaad samaysaa mise sidanaad samaysaa, ma samaysaa mise waad ka joogtaa? Falyarkac ragcatayni min gayri alfariida, laba ragcadood ha tukado oo aan faradkii iyo salaadii waajibka aan ahayn. Suma liyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma innii astakhiiruka bicilmik, Ilaahu waxaan kaa khayr dalbayaa cilmigaaga sababtiisa ayaan kaa dalbayaa inaad khayrka iyo samaha iyo wanaagga i waafajiso. Wa astaqdiruka, waxaan kaa kari dalbayaa biqudratika, awooddaada sababteeda inaad shaygan ii fududayso oo i karsiiso, maxaa yeelay awoodda adigaa leh, laa xawla walaa quwata ila billaah, anuu xeelad iyo quwad kale ma lihi. Wa as'aluka, allo waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn baan ku weydiisanayaa. Fa inaka taqdiru walaa aqdir fa inaka adigu taqdiru, waad awoodaa, walaa aqdiru, aniguna ma awoodo. Adigu waad awoodaayo awood baad leedahay, laakiin anigu awood ma lihi ee awooddaadan ku hoos jira. Wa taclamu walaa aclam, waad og tahay, aniguse waxba ma ogi. Caaqibada arrinkaas iyo cidhib dambeedkiisa iyo khayr iyo shar waxa iigu jira anigu ma ogin, laakiin Ilaahu adiga og. Maxaa yeelay innaka anta callaamu lguyuub, adigu waxaa tahay.
Allaha waxyaabaha qeybkee bini aadamka laga qariyay Allaha og baa tahay. Allaahuma inka, allaahuma Allahyow, in kunta haddaad tahay taclamu mid og ana hada alamra khayrun lii fii diinii wa macaashii, arrinkani mid ii khayr badan inuu yahay haddaad og tahay, Allow waad og tahay, adduunyadayda iyo noloshaydaba mid ii khayr badan, wa caaqibatu amri, arrinkayga cidhibtiisa iyo cidhib dambeedkiisa mid ii khayr badan inuu yahay. Oo qaala, ama wuxuu odhanayay, caajilu amrii wa aajilih, arrintayda degdegeeda iyo dibudhaceedaba, yacni Allow inuu ii khayr badan yahay haddaad adigaa oge, faqdirhu, hadduu ii khayr badan yahay, faqdirhu, ii qadar, liya aniga, wayasirhu liya, ii fududee. Allow ii fududeey oo ii qadar oo ii jaangoo, maxaa yeelay qadarta iyo jaangooyadu xaggaagay ka timaadaa. Waxaadan looxul maxfuudka aadan ku qadarin oo ku jaangoynna khalqiga markaa kuma dhacaan. Suma baarik liya fiihi, kadibna yacni shaygaa aada ii waafajisay dhexdiisa iyo amarkaa iyo taladaa ii barakee. Wain kunta taclamu, haddaad tahay mid og Alla oo aada og tahay, ina hada alamra sharun lii fii diinii wa macaashii, arrinkani yacni inuu u shar badan yahay diintayda iyo noloshaydaba in shar ugu jiro, iyo wa caaqibatu amri, iyo arrinkayga cidhib dambeedkiisa. Ow qaala wuxuu yihi caajilu, yani caajilu amri wa aajilih, arrinkayga degdegiisa iyo dibudhiciisaba haddaad ogtahay in shar ugu jiro, fasrifhu canii, Allow iga leexi xaggiisa, wasrifnii, anigana iga leexi, canhu, xaggiisa Allow iga leexi, na kala dabaal oo qalbigayga Ilaahu subxaanahu watacaala ha waafajini wey. Waqdur liya alkhayra xaysu kaana, khayrkana Allow ii qadar oo iwaafaji oo ii jaangoo meel kastoo khayrku uu ahaaday, meeshuu ahaadayba. Suma radinii bihi, kadibna igu raaligeli oo khayrkiiyo wanaaggiiyo samihii mid ku qanca iga dhig. Qaala wuxuu yihi wayusamii xaajatahu, dantiisana wuu magacaabaya, hadday guur tahay iyo hadday bicsharo tahay iyo hadday guri iibsigii tahay iyo hadday adduunyo kaleba tahayba. Ducada goormuu akhrinayaa? Atixiyaadka gadaashiisuu akhrinayaa bay yidhahdeen jamcun min alculamaa. Qayb culimada ka midii waxay yidhaahdeen salaada markuu ka baxo kabacdi buu akhrinayaa ayay yidhaahdeen. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'iyu wa Ibnu Maaja. Ibnu Maajana wuu warinaya, Bukhaari fii saxiixi 6389, Abu Daa-uudna fii sunani 1538, Tirmidina fii jaamicihi 480 raqamkaa buu ku warinayaa, Nasaa-i fii sunani 3000 yani 258 raqamka ayuu ku warinaya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: kitaabu ljumca, jimcihii buu u kitaab yahay. Altargiibu fi salaati aljumca wasacyi ilayha wamaa jaaa fi fadli yowmiha wa saacatiha. Boorinta laysku booriyey iyo gubaabada laysku gubaabiyey iyo caraabinta laysku caraabiyey salaada jimcaha iyo wasacyi ilayha, xaggeeda in loo saciyo, loo rooro, loo degdego, iyo wamaa jaa-a, wixii ku yimi axaadiisee kusoo arooray, fii fadliha, fadligeeda, fii fadli yowmiha, maalinkeeda fadligeeda dhexdiisa wixii kusoo arooray, iyo wa saacatihaa, iyo saacadeeda, yani jimcaha saacadda ku jirtee saacatu lijaaba loo yaqaano iyo fadligeeda. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi, saxaabigaasi xaafidu saxaaba, wuxuu nabiga ka wariyey, Allaha ka raali noqde, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee, inuu yidhi: man tawada'a fa axsana alwuduu'a, ruuxii weyse qaatee weyseqaadka hagaajiya oo si fiican oo qiimale u weysaysta, sidii sharcigu faray u weysaysta, suma ata aljumca, kadibna jumcihii yimaada oo fastamaca wa ansata, kadibna khudbadii dhegaysta oo dheg raariciya. Insaadku aamuska waa ka xeel dheeryaho, waa qofkii oo aamusan, qalbigiisa iyo dareenkiisa iyo dhegihiisuna khudbada iyo khadiibku kelimaadka uu jeedinayo yacni markaa ay la jiraan. Gufira lahu, waxaa loo dhaafaa baa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, Asaga jimcahan uu taagan yahay iyo jimcaha kale inta u dhaxaysa ayaa loo dembi dhaafaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim. Waxaa loo dhaafayana sidaan marar hore aan soo tilmaanay, riwaayada soo socotana inoogu iman doonta, waxa weeye waa saqaa'irtii. Amaa kabaa'irtu cinda ahli sunnati waljamaaca waxay u baahan tahay towba ayay u baahan tahay. Wa ziyaadatu 3 ayaamin, 3 maalmoodna waa loogu siyaadiyaa. Waman masa alxasaa, yacni quruuraxa ruuxii taabta, faqad laqaa, waa laqweeyey buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii quruuruxii ruuxii taabtay la yidhi waa laqweyey, oo macnaheedu yahay waxaan habboonayn buu sameeyey, ama ajarkiibaa nusqaani ka gashay, ama jimcihiisiibaa duhur isu bedelay, intaba waa la yidhi macaanidaasi. Maxaad ka malaynaysaa qofka tusbaxa rogaya ee maanta oo dhan khadiibkii oo khudbadaynaya marka ku mashquulsan? Maxaad ka malaynaysaa yani midka haddii Ilaahay kuu ron yahay sheekaynaya hadalka wada? Maxaa noo midka mobilka yani markaa salaaxaya ee marba haddii Ilaahay kuu ron yahay mobilkii taataabanaya? Rawaahu Muslimun wa Abu Daa-uuda watirmidiyu wabnu Maajah. Muslim wuxuu ku warinaya fii saxiixi 857 raqamka, Abu Daa-uudna fii sunanihi buu ku warinayaa, yani 1050 raqamka buu ku warinaya, Tirmidina fii jaamicihi 497 buu ku warinaya, Ibnu Maaja 1090 buu ku warinaya. Laqaa maxaa loo jeedaa? Qiila macnaahu waxaa weeye khaaba min alajri, ajarkiibaa laga faramariyey oo ajar ma helin wey. Wa qiila akhda'a, maya, qiil kale wuxuu leeyahay maye, wuu gefay. Wa qiila saarat jumcatuhu yani duhran, jimcihiisiibaa wuxuu noqday oo isu bedelay duhur. Wa qiila kayra dalika, arrinka yani kaa qeyrkiina waa la yidhi. Kan dambe oo jimcihiisii inuu duhur isu bedelaya ayaa Sheekh Albani uu leeyahay walacala asawaabu alqowl alakhiir lilxadiisi alaati, waman laqaa watakhadaa riqaaba annaasi kaanat lahu duhran. Wa canhu, Abu Hureyra waxaa laga warinaya radia allahu canhu, can rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu nabigu yihi suubanuhu: alsalawaatu alkhamsu, salaadaha shanta oo dee salaadii subax ka bilaabmanaysa islamarkaana salaadii cishaha ku gabagaboobaysa, waljumcatu ila aljumca, jumcaha laga bilaabo ilaa jumcaha kale laga gaadho, wa ramadaanu ilaa ramadaan, Ramadaan ilaa ramadaanta kale laga gaadho, mukafiraatun, waxaa lagu dhaafaa, limaa baynahunna, iyaga dhexdooda inta udhaxaysa waxaa lagu dhaafaa, ida ijtunibat ilkabaa'iru, haddii kabaa'irta laga dheeraado waxaa lagu dhaafaa, mukafiraatun, kuwo lagu dhaafayo weeye, limaa baynahunna, waxa iyaga dhexdooda baa lagu dhaafaya, oo dunuubtii iyo markaa gefafkii aadamuhu uu galay baa lagu dhaafayaa. Waase goorma? Ida ijtunibat ilkabaa'iru, haddii kabaa'irta laga dheeraado, haddii kabaa'irtii ruuxuu iska ilaaliyo. In tajtanibuu yacni maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Rawaahu Muslimu wagayruhu, Muslim iyo keyrkii baa warinaya. Imaam Muslim 233 buu ku warinaya. Warawa Abaraaniyu fi lkabiir, wuxuu ku wariyey min xadiisi Abi Malikin Alashcari, Abu Malik Alashcari xadiis laga warinayo, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: aljumcatu, jumcuhu, kafaaratun, kafaaro iyo dembi dhaaf wuxuu yahay, limaa baynaha wa bayna aljumcati alatii taliiha, jimcahaas inta u dhaxaysa iyo jimcaha kale ee ku xigta inta laga gaadhayo, iyo wa ziyaadatin, ziyaado oo loogu siyaadiyo maxay? Lihalaasati ayaamin, 3 maalmood loogu siyaadiyo. Wadalika kaasna waxa weeye biana Allaha casa wajalla qaal, sababtuna waxa weeye Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, ruuxii xasano la yimaada wuxuu leeyahay 10 laban laabkeeda, in xasanadii 10 jeer Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laalaabo oo u siyaadiyo. Wadalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, kaasina waa deeqda Ilaahayoo Allah subxaanahu wa tacaala deeqdiisa waxa uu u hibeeyaa Alle subxaanahu wa tacaala, ku galladaystaa cidda uu doono Alle subxaanahu wa tacaala. Sababta marka yani markaa jumco ilaa jumco laga gaadho loogu siyaadinayo iyo 3 maalmood oo loogu siyaadiyey, Qur-aankaa tilmaamayo.
Habdhaqanka Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta ula dhaqmee ula tacaamulaa waxay tahay xasanada iyo wanaagga waa loo toban jibaaraa, sayi-ada laakiin hal mar baa loo qoraa, sidaynu axaadiistii hore ee Kitaabul Ikhlaas aynu kusoo marno. Wa can Abi Saciidin Alkhudri anahu samica rasuula Allahi sala alla aleyh wasalam. Xadiiska hore Dabaraani baa fi lmucjam alkabiir ku warinaya, mujaladka saddexaad 298 raqamkaa buu ku warinaya. Abi Saciid Alkhudri wuxuu nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka maqlay isagoo leh: khamsun man camilahunna fii yowmin, shan arrimood ruuxii sameeya, yacni dhexdooda ruuxii sameeya maalin dhexdii, katabahu Allahu, Ilaahay wuxuu u qoraa, min ahli ljanna, ahlu jannaha dadka qiimiga badan ee Ilaahay marti soorayo inuu ka mid yahay ayaa loo qoraa. Man caada mariidan, ruux jiran ruuxii booqda. Ruuxa jiran inaad booqato waa cibaado, intaad sii socotana malaa'igtaa kuu ducaynaysaa, midho gurashada aada jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ka midho guranaysana waad ku jirta. Wa shahida janaasatan, janaasana xaadira, oo wasaama yowman, maalina sooma, waraaxa ila aljumca, jumcihiina yacni u kallaho xaggiisii aada, wa actaqa raqaba, qoorna xoreeya. Shanta arrimood ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala u waafajiyo bitowfiiqihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanih, alla uu u fududeeyo, jannuu gelayaa buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa warinaya fii saxiixihi raqamka 2771 buu ku warinaya. Wa can Yasiid bni Abi Maryam, Yasiid ibni Abi Maryam waxaa laga warinaya qaala wuxuu yihi: laxiqanii, waxaa isoo haleelo isoo gaadhay, Cabaayatu bni Raafic, Cabaayatu bni Raafic, Cabaayatu bni Rifaaca, Cabaayatu bni Rifaaca ninka la yidhaahda isoo gaadhay, Ibni Raafic, wa ana amshi, anigoo soconaya, ila aljumcati, jumcaha xaggiisa u socda. Cabaaya yacni Ibni Rifaaca Ibni Raafic ayaa isoo gaadhay anigoo u socda buu leeyahay ninka la yidhaahdo Yasiid ibni Abi Maryam, jumcaha anigoo u socda. Kadibna wuxuu rabaa dhambaal iyo fariin inuu gaadhsiiyo. Faqaal wuxuu yihi: abshir, bishaarayso, fa ina khudaaka haadihi fii sabiili illaah, tallaabooyinkan aada qaadaysa ee kuwan ee jidka Ilaahay aad yani jumcaha aada u qaadayso, yani fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa ayay ahaa. Samictu Abaa Cabasin yaquulu, Abaa Cabas saxaabiga la yidhahdaan maqlay isagoo leh: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: man iqbarat qadamaahu fii sabiili illaah, ruuxii ay boodhoobaan, yacni busta iyo caradu, yacni marka ay ku gaadhaan labadiisa gomadood, labadiisa lugood, Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa iyo jidkiisa isagoo u socda, fa humaa xaraamun cala annaar, labadiisaa lugood waa laga xarimay naar, waa laga xarimay. Macnaheedu waxa weeye labadii lugood ee cibaadada uu ku sameeyey aasaarta iyo natiijada ka dhalatay waxay noqotay jidhkiisii oo dhan sababtooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala falka iyo ficilka lugaha uu ugu lugeeyey inuu Ilaahay naar uu kaga xoreeyo. Fahumaa yani xaraamun cala annaar buu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiix, 1632 ayuu fii jaamicihi ku warinayaa. Warawaahu Lbukhaariyu, Bukhaarina uu warinaya, wa cindahu 907 raqamka. Qaala Cabaaya wuxuu yihi: adrakanii Abuu Cabas, Abuu Cabsin baa isoo haleelo isoo gaadhay, wa ana daahibun ila aljumca, anigoo jumcaha xaggiisa u socdoo jimcihii aadaya buu isoo gaadhay. Faqaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yaquul. Saxaabada nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi cilmiga nebiga iyo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxyiga markay ka qaadanayaan way tiro badnaayeen, oo marba qeyb baa Ilaahay subxaanahu watacaala u hibeeyey inay nebiga habdhaqankiisii iyo aqwaashiisii iyo afcaashiisii wax lagu tashriicinayay, lagu jidaynayay inay soo guuriyaan. Marka saxaabigani ma joogin, Abaa Cabsin baa joogay. Wuxuu ku yidhi: rasuulkaan maqlay isagoo leh: man iqbarat qadamaahu fii sabiili illaah, ruuxa ay boodhoobaan labadiisa gomadood, labadiisa lugood jidka Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdiisa ay ku boodhoobaan, xaramahu Allahu cala annaar, naarta ayaa dushiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xarimay.
Wa fii riwaayatin maqbarat, yacni ma boodhowdo, qadama cabdin fii sabiili illaah, addoon labadiisa gomadood, labadiisa lugood buusta iyo boodhku ma gaadhaan, oo fatamasuhu nnaaru, kadibna markaa naari ay taabato. Walaysa cinda qowlihi cabaaya liyasiid. Bukhaari laakiin agtiisa kuma sugna hadalka cabaaya Yasiid uu ku yidhi, agtiisa kuma sugno, isaguma warinayo. Wa can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu, Abu Ayuub Alansaari saaxibu nabiy sala allahu aleyh wasalam, waxaa laga warinaya inuu yidhi: qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badane Nebi Maxamed dushiisa ahaatay, isagoo leh: man iqtasala yowma aljumca, maalinka jimcaha ruuxii qubaysta ee maydha, xaalkiisu muxuu noqonaya? Oo wamasa, yacni taabto, ismariya, min tiibin, yacni udgoon iyo caraf iyo markaa barafuun markaa ismariya, in kaana cindahu, haddii uu agtiisa yo uu haysto, oo walabisa, xidho, si labista, min axsani siyaabihi, dharkiisa kuwii ugu wanaagsanaana xidha, suma kharaja, baxa, xataa ya'tiya almasjida, ilaa masaajidka uu yimaado, oo fa yarkacu, tukado, rukuuca, maa bada'a lahu, wixii u muuqda, yacnii intuu tukan karo markaa tukada, walam yu'di axadan, ruuxuna aan dhibin, suma ansata, kadibna aamusoo dheg raariciya, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukanayo, kaana kafaaratan lima baynaha wa bayna aljumcati alukhraa. Waxay kafaaro iyo dembi dhaaf u noqonaysaa arrintaas. Falka iyo ficilka uu sameeyey waxay kafaaro iyo dembi dhaaf u noqonaysaa inta u dhaxaysa jumcaha iyo jumcaha kale inta laga gaadhayo ayay dembi dhaaf ugu noqonaysaa. Rawaahu Axmedu watabaraaniyu wabnu Khusaymata fii saxiixih. Wa rawaahu Axmedu wa ruwaatu Axmed, raawiyaasha Imaamu Axmedna siqaatun, dad lagu kalsoon yahay waay. Axmed wuxuu ku warinayaa mujaladka saddexaad boqol iyo, yani haddii Ilaahay ku runayo, 138 raqamka. Ibnu Khusaymana fii saxiixihi ayuu ku warinayaa, yani raqamkii markaa aynu mujaladka saddexaad 138. Wa can Salmaan Alfarisiyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: laa yaqtasilu rajulun yowma aljumca, nin ma qubaysto maalinka jimcaha oo ma maydho, wayatadaharu ma stadaaca, yacni oo ma dahaaro qaato intuu awoodo ee kari karo ma dahaaro qaato, oo min duhrin, dahaaro qaadasho ah buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo wayadahinu, ma dhaashto oo ma subkado, min duhnihi, yacni subagiisa iyo saliidiisa iyo haddii Ilaahay kuu ronya wixiisa u yaaleen, oo wayamasu min tiibi beytihi, gurigiisa barafuunka iyo cadarka iyo uduga yaalla ma taabto oo isma mariyo, suma yakhruju, kadibna u baxo, falaa yufariqu bayna snayni, isagoo labo dhexdooda aan kala geynayn oo dhexdooda aan fadhiisanayn. Aadaabta jumcaha waxaa ka mid a dadka haddaad soo daahday, dadka inaadan cidhiidhin oo laba qof dhexdooda aadan kala kaxayno, saasoo kale. Suma yusallii, kadibna tukada intaa ka gadaal, maa kutiba lahu, wixii loo qoray, yacni intii ragcadood ee loo qoray Ilaahay waafajiyey tukada. Suma yunsitu, aamusa, idaa takallama alimaamu, imaamku markuu hadlo aamusa. Alimaam Azuhri raximah llahu tacaala raxmatan waasica, Maxamed Ibnu Shihaab Azuhri baa wuxuu odhan jiray: culimadayadii salafka habdhaqankaanu ka soo gaadhnay wuxuu ahaa imaamku markuu soo baxana salaadaa joogsan jirtay, markuu hadalka bilaabana hadalkaa joogsan jiray. Yacni markaas dabadeed suma yunsitu, kadibna aamusa, idaa takallama alimaamu, imaamku markuu hadlo aamusa, ilaa qufira lahu, ilaa waxaa loo dhaafayaa, maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, asaga iyo jimcaha kale inta udhexaysaa loo dhaafaya. Rawaahu lbukhaariyu wannasaa'iyu. Wa fii riwaayatin linasaa'i, riwaayo kaloo Nasaa-i uu warinayo waxay ahayd, Bukhaari horta fii saxiixii buu ku warinayaa raqamka 833, Nasaa-ina 1903 buu ku warinaya. Riwaayada marka Imaamu Nasaa-i waxay ahayd: maa min rajulin yatadaharu yowma aljumca kamaa umira.
Ma jiro nin dahaaro qaata maalinka jimcaha oo qubaysta sidii la faray u dahaaro qaata, suma yakhruju min beytihi, kadibna gurigiisii ka baxa, xataa yaatiya aljumca, ilaa jumcihii uu ka yimaado, oo wayunsitu aamusa, xataa yaqdiya salaatahu, ilaa salaadiisa uu dhammaysto, ilaa kaana wuxuu ahaanaya, ilaa kaana waxaa ahaanaya kafaaratan, dembi dhaaf ayuu u ahaanayaa, limaa qablahu min aljumca, yani limaa qablahu wixii ku horreeyey oo min aljumcati jumca ah, jumcaha iyo jumcihii ka horreeyey buu markaas kafaaro iyo dembi dhaaf u noqonaya. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiir biisnaadin Xasan, yani naxwa riwaayati Annasaa'iy. Wa qaala fii aakhiri, wuxuu yihi: ilaa kaana waxaa u ahaanaya kafaaratan, kafaaro, dembi dhaaf baa u ahaanaya, limaa baynahu wa bayna aljumca, inta isaga iyo jumcaha yani marka u dhaxaysa, wa bayna aljumcati alukhraa, asaga jimcahan uu joogo ilaa jumcaha kale laga gaadhayo, majtunibat ilmaqtala, haddii laga fogaado yani markaa halbowlayaasha, yani waxa maqtalada waxaa la yidhahdaa meesha loo dhinto, waxyaabaha loo dhinto haddii laga fogaado, macnaheedu waxa weye dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ee waxhalaagta hadduu ruuxu ka dheeraado dembi dhaaf asbuuciya buu helayaa markaa oo dunuubta yaryaraa loo dhaafo. Mujaladka lixaad 237 raqamkaasuu ku warinaya. Wa can Aws bni Aws Athaqafi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul. Dhammaan axaadiistan isku macnay tilmaamayaan, marka waan sardiyeyna. Man qasala yowma aljumca, yani maalinka jimce ruuxii dhaqa, qasala ra'sa oo waqtasala qubaysta oo wabakara wabtakara, jarmaada oo kalahaba, isku macnay erayadu maan kala duwaynaya, oo wamashaa socdo oo walam yarkab aan gaadiid fuulin, oo wadanaa min alimaami, oo markaa imaamkiina u dhowaada, oo fastamaca dhegaysto, walam yalqu laqwi iyo cantarabaqash iyo waxyaabo aan bannaanayn aan ku hadlin, kaana lahu bikulli khudwatin, tallaabo kasta waxaa u ahaanaysaa camalu sanatin, sanad camalkiibaa u ahaanaya. Tallaabo kastoo jimcaha uu soo socday oo masaajidka uu soo qaaday camal sanadkiibaa u ahaanaya. Ajru siyaamiha wa qiyaamiha, yacni sanad soonkeeda ajarkiisii iyo qiyaamkii iyo salaaddii habeenkii la istaagayay ajarkoodii baa u sugnaanaya. Marka waa fadli aada iyo aada u qiimo badan ruuxu intuu soo qubaysto oo soo weyse qaato oo gurigiisa uu kasoo diyaar garoobo inuu masaajidkii usoo diyaar garoobo. Waana fursad la rabo inaynu ka faa'iideysano ajarkaa qiimiga badan nebigu uu ku tilmaamay. Dhanka kale waa tarbiyad laynagu tarbiyeynayo, boorin laynagu boorinayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi amarkaa uu ina faray inaan qaadano. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiisun Xasan, wanasaa'iyu wabnu Maaja wabnu Khusaymata, yani wabnu Xibaana fi saxiixayhima walxaakimu wasaxaxahu. Imaam Axmed wuxuu ku warinayaa fii musnadihi buu ku warinaya mujaladka 38aad 547. Abu Daa-uudna 345 buu ku warinayaa, Tirmidina fii jaamicihi 496, Nasaa-i fii sunanihi buu ku warinayaa fi lkubraa 1381 ayuu ku warinaya, Ibnu Maajana 1087 ayuu ku warinaya. Ibnu Khuseyme fii saxiixihi buu ku warinayaa mujaladka saddexaad 137, yani haddii Ilahay ku warinaya. Ibnu Xibaanna 2781 raqamka ah, Xaakimna mustadrakiisa mujaladka koowaad 418. Wa rawaahu Tabaraaniyu fi lawsat. Tabaraani baa awsadku wuxuu ku warinayaa min xadiisi Ibni Cabaas raximahu llahu tacaala, yani radia allahu canhu, mujaladka afraad 354 buu ku tilmaamaya. Qaala Alkhadaabiyu, Abu Sulaymaan Alkhadaabi, Macaalimu Sunan wuxuu ku yidhi mujaladka koowaad 213 ilaa 214 ayuu wuxuu ku yidhi: ikhtalafa annaasu fii macnaahu. Qowluhu calayhi salaatu wasalaam, hadalkii nebigu uu yidhi qasala waqtasala wabakara wabtakara, ayay culimmadu isku khilaafeen. Ikhtalafa annaasu, dadku way isku khilaafeen, fii macnaahu, macnaha looga jeeda isku khilaafeen. Fa minhum, waxaa ka mida culimada, man baa ka mida dahaba tegey ilaa annahu min alkalaami almutadaahir alladii yuraadu bihi, yani litawkiid, inuu yahay hadal isxoogeynaya oo looga jeedo Labadan eray ee isku macnaha looga jeedo adkayn kii hore la adkaynayo, oo walam taqac, yani markaa aanay dhicin, almukhaalafatu bayna almacnayeyn liikhtilaafi lafdayni, labada macne kala gedisnaansho ay kala gedisan yihiin ama kala duwanaansho ay kala duwan yihiin labada lafdi, kala duwanaanshaha ay kala duwanaadeen macnaheedu uu yahay inaan macnahoodu aanu kala duwanayn. Wa qaala, wuxuu yihi: alaa taraahu, soo ma aragtid, yaquulu fii hada alxadiis, xadiiskan dhexdiisa inuu ku yidhi: wamashaa walam yarkab, oo socday gaadiidna aan fuulin. Waa isku macne. Marka qofka haddii li wamashaa, macnaha waxa weeye labadii lugood buu ku soconayo, gaadiid ma fuulayn. Ayib, wa macnaahumaa waaxid, macnahooduna waa mid keliya. Wa ilaa hada dahaba alasram, Asram ninka la yidhaahdo oo saaxibu Axmedin ahaa ayaa ku tegey. Wa qaala bacduhum, waxay dhahen: qowluhu qasala macnaahu qasala ara'sa, madaxii buu dhaqay, khaasatan, gaar ahaan. Qasala yani qasala marka la leeyahay qasala yowma aljumcati waqtasala, qasala hore la shiday, macnaha waxaa loo jeedaa waxa weeye madaxiisuu dhaqay. Waxa weeye wadalika liana alcaraba lahum limamun, maxaa yeelay carabi waxay lahayd limam, timaha markay baxayaan wafra iyo lima, yani ayaa yani marka iyo jumma, marka timo dheer bay lahaayeen carabtuyo, iyo wa shucuurin timo, wa fii gaslihaa yani mu'ana, dhaqitaanka la dhaqayana xoogaa dhib baa ku jirto, maanay furfuri jirin. Fa ufrida, waa la gaar yeelay markaa gaslu ra'si, madaxa dhaqitaankiisii baa la gaar yeelay, min ajli dalika, kaa darteeda. Wa ilaa hada dahaba Makxuul, Makxuula Dimishq baa sidaa ku tegay. Wa qowluhu yani iqtasala macnaahu qasala saa'ir aljasadi, qasalada dambena waxaa iqtasaladna waxaa loo jeedaa jidhka intii kale baqiyada ahayd ee soo hadhay buu dhaqay. Wa zacama bacduhum, waxay sheegeen, ana qowluhu qasala macnahu waxa weeye asaaba, yacni wuxuu asiibay ahlahu, ehelkiisa, macnaa xiriir gogoleed buu yeesho. Macnaha hore waxa weeye janaabadii buu iska dhaqay. Qabla khuruujihi ila aljumca, intaanu jimcaha aanu usoo bixin ayuu marwadiisii uu la kulmo, xiriir gogoleed buu yeeshay. Liyakuuna amlaka linafsihi, waxay yidhahdeen si uu naftiisa u hanto jidka iyo dariiqyada iyo intuu soo socdo aanu hareeraha u fiirfiirin. Wa axfada fii dariiqihi libasarih, yacni jidka intuu socdona indhihiisa mid xifdiya si uu u ahaado ayuu hawshaas kaarkaas iyo kurbadaas oo dhan buu iska soo reebo. Wa qowluhu wabakara wabtakarana waxa weye zacama bacduhum, barhkood waxay sheegteen ana macnaa bakara waxa weeye adraka baakuurata alkhudba, wuxuu soo haleelay khudbada bilowgeedii buu soo haleelay, wahiya awaluha. Wa macnaa ibtakarna waxaa loo jeedaa yani qadima fi lwaqti, waqtigii buu kasoo hormaray. Wa qaala Ibnu Lambaari, wuxuu yidhi macnaa bakara waxaa loo jeedaa tasadaqa qabla khuruuji. Taawiil kaluu la raadiyo Ibnulambaari, wuxuu yihi maya, intaanu soo bixin ka hor buu sadaqa la baxay. Wa ta'awala fii hada, arrinkaana wuxuu ku ta'wiiliyey maa ruwiya, wixii la wariyey, fi lxadiisi min qowlihi sala allahu caleyh wasalam, xadiis daciifo nebiga loo tiiriyey oo ah yani baakiruu bisadaqa, sadaqada dedejiya oo sadaqa la baxa, maxaa yeelay fa ina albalaaya laa yatakhadaaha, maxaa yeelay balaayadu sadaqada kama tallaabsato, kama gudubto. Xadiiskaasna Sheekh Albani xagga hoose markuu tacliiqnaya wuxuu leeyay: qultu hada alxadiis isnaaduhu daciifun jiddan kama huwa mubayinun fi takhriiji lmishkaat, Mishkaat lmasaabiix, yani 1778 baan ku bayaamiyey buu yidhi. Kitaabu sadaqaatna wuu inoogu iman doonaa. Wa qaala alxaafid Abu Bakr ibnu Khuseyme, wuxuu yihi: man qaala fi lkhabari qasala waqtasala, yacni bitashdiidi macnaahu jaamaca faawjaba algusla calaa sawjatihi aw amatihi waqtasal, wuxuu xiriir gogoleed la yeeshay buu yidhi xaaskiisii ama addoontiisii, kadibna markaasuu qubaystay. Waman qaala, ruuxuu yihi qasala waqtasala, yacni bitakfiif oo aan yani shad aanan isticmaalin, araada wuxuu doonay qasla ra'sihi, madaxiisa dhiqitaankiisii, waqtasala wuu qubaystay, yacni fadla saa'iri ljasadi, jidhkiisa intii soo hadhay baqiyadii. Likhabari Daa-uus can Ibni Cabaasin, khabarka Daa-uus Ibnu Kaysaan uu ka warinayay Cabdullahi ibnu Cabaas. Suma ruwiya, waa la wariyey biisnaadin saxiixin ilaa Daa-uus. Qaala wuxuu yihi: qultu libni Cabaasin, Ibni Cabaas baan waxaan ku yidhi: Zacamuu waxay sheegeen ana rasuula llahi sal allau alayh wasalam qaala, nebigu inuu yihi: iqtasiluu yowma aljumca, maalinka jimcaha qubaysta, oo waqsiluu ru'uusakum, madaxyadiinana dhaqa ayay sheegeen. Wain lam takunuu junuban, yaydaanba ahaanin kuwo jinaabo qababa yaydaan ahaane, qubaysta oo dhaqa. Wamasuu min adiibi, cadarkii iyo barafuunkii iyo wixii guriga yaallayna isticmaaloo taabta. Qaala ibnu Cabaasin wuxuu yihi: ama adiibu falaa adrii, ama diibka anigu cilmi ahaan wixii aan maqlay baan ku kaaftoomayaayo ma ogi. Asagoo haddaanu maqlin, Abu Hureyra iyo Salmaan Al-Faarisi iyo saxaabadii kalaa maqashay. Wuxuu leeyihi marka: wa ama algusla, amaa qubayska, fa nacam, haa, waan maqlay qubayska. Wa can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas radia allahu canhuma can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yihi: man gasala waqtasala, ruuxii qubaysta oo madaxa dhaqa, jirka intiisa kalena dhaqa, oo wadanaa imaamkii u dhowaado, wabtakara jarmaada, oo waqtaraba dhowaado, wastamaca khudbaddii dhegeysta, kaana lahu bikulli khudwatin yakhduuha, waxaa ugu sugnaata tallaabo kasta oo uu soo tallaabsado oo soo qaado qiyaamu sanatin wa siyaamuhaa, sanad salaadii istaageedii iyo qiyaamkeedii ayaa ugu sugnaaday, iyo soonkeedii iyo qiyaamkeedii. Xadiiskii hore la macno yahay aynu soo marina. Rawaahu Axmed wa rijaaluhu rijaalu saxiixi. Imaam Axmed fii musnadii ku warinay mujalladka 11aad 543. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: Yani curidat iljumcatu, jumcihii baa la bandhigay, calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa jumcihii loo soo bandhigay. Jaa'a biha Jibriilun calayhi salaam, Jibriil baa jumcihii ula yimi ayadoo maalmihii kale ku dhex jirtaa, muuqaal ahaan nebiga loo tusiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni fii kafihi, baabacadiisa iyo gacantiisa iyadoo ku sugan, kalmiraa'ati albaydaa, sidii muraayad cad oo kale, iyadoo maalmihii kale ku dhex jirta oo muraayad cad oo kale ah ayaa gacanta Jibriil oo iyadoo ku dhex jirtaa la tusay. Fii wasadihaa, yacni bartankeeda waxaa ahaaday muraayadaas, ka nuktati sawdaa, sidii bar madow oo kalaa ku sugan. Barta madowna waa saacaddii saacatul ijaabadii oo si gaara loo calaamadiyey, si gaara loo calaamadiy. Aalaadka waa idinkan arkay hadda, aalaatulxadiis hadda marka kombyuutarka iyo erayada iyo qoraalada intaa haddii Ilaahay ku runa loo baahan yahay, headline baa loo sameeyaa, waa la calaamadiyaa. Marka saasoo kale waay, ama hoostaa laga xariiqaa. Faqaala wuxuu yihi: maa haadihi yaa Jibriil? Yani midani maxay tahay, Jibriilow? Qaala wuxuu yihi: haadihi aljumca, tani waa jumcihii weeye. Yacriduhaa calayka rabbuka, rabbigaabaa kuu soo bandhigaya dushaada, litakuuna laka ciidan, si ay ciid kuugu ahaato. Waa jumcihii oo Rabbigaa subxaana wa tacaala dushaada uu kuu soo bandhigayo si ay ciid kuugu ahaato. Waliqowmika min bacdika, qoomkaaga yacni si ay ciid ugu ahaato adiga gadaasha, maxaa yeele waa ciidul asbuuc. Walakum fiihaa khayrun, khayr baana idinku sugan iyo wanaag. Takuunu anta alawala, adugu waxaad ahaanaysaa ruuxa ugu horeeya ee jumcaha loo hibeeyo ayaad noqonaysaa. Wa takuunu lyahuudu, yahuud waxay noqon doonaan, iyo wanasaara, nasaarana waxay noqon doonaan, min bacdika, adiga gadaasha. Oo qolana sabti baa la siinayaa, qolana axad bay ku hagaagi doontaa, waa naga dambeeya. Wa fiiha, jimcaha gudihiisa waxaa ahaatay buu nebigu yihi, saacatun, saacad ba ahaatay. Wa fiiha saacatan, saacad ba ahaatay, laa yadcuu axadun rabbahu, yacni ruux aanu baryayn rabbigii aanu baryayn, fiiha bikhayrin, yacni khayr aanu weydiisanayn. Jumcaha dhexdiisa waxaa ku jirta saacad ruux muslimi Ilaahay subxaana wa tacaala aanu baryayn oo weydiisanayn, yacni bikhayrin, shay khayra aanu weydiisanayn, khayrkaasoo huwa isaga yacni qusima lahu, loo qeybiyey oo qeyb ahaan markaa looxul maxfuudka ay ugu qoran tahay, ilaa acdaahu, ilaa Ilaahay waa siinaya, aw yatacawadu min sharin, ama shar Ilaahay ka magangelaya subxaana wa tacaala, ilaa dufica canhu, ilaa yani waa laga riixaya, waa laga difaacaya, maa huwa acdamu minhu, wixii Ilaahay uu ka magangelayay shay ka weyn baa lagaga difaacayaa maalinkaa saacatulijaaba haddii Ilaahay waafajiyo.
Wa naxnu anaguna nadcuuhu waxaanu ugu yeedhaynaa maalinkaa ku magacaabaynaa, fi laakhirati aakhirada dhexdeeda waxaanu ku magacaabaynaa, yowma almasiidi maalinkii siyaadada ayaanu ku magacaabaynaa. Yowma maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu mu'miniinta yani markaa uu la hadlayo, yani uslifat aljannatu lilmuttaqiina. Marka Alle subxaana wa tacaala ziyaado ma rabtaan iyo laleeyahay. Sidoo kale liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada, ziyaadadaasna aragtida Rabbigood ay ku raaxaysanayaan ay tahay. Alxadiis qeyb daciifa ku jirtay oo qeybtaa wuu jaray. Marka ikmil alxadiis. Wa rawaahu Tabaraaniyu fi lawsat biisnaadin jayid, mujaladka labaad 314 buu ku warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: khayru yowmin, maalin waxaa ugu khayr badan, dalacat calayhi shamsu, qoraxdu ay dusheeda soo baxdo. Maalin waagu beryo qoraxi soo baxdo dusheeda waxaa ugu khayr badan yowmu ljumcati, maalinka jimcaha ugu khayr badan. Fiihi khuliqa Aadamu, maalinkaa dhexdiisa waxaa la abuuray oo nafta Ilaahay uu ku afuufay Nebi Aadam. Wa fiihi dakhala aljanna, maalinkaa dhexdiisana jannada la geliyey. Wa fiihi ukhrija minhaa, maalinkaa jimcaha dhexdiisaana jannada laga soo bixiyey oo bannaanka loo soo saaray. Rawaahu Muslimun wa Abu Daawuuda watirmidi waannasaa'i. Muslim iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud baa warinaya. 854 baa Muslim uu ku warinaya, Abu Daawuudna fii sunanihi 1046 buu ku warinaya, Tirmidina 488, Nasaa-ina 1373. Wabnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana wuu warinaya fii saxiixihi, wa lafduhu waxa weeye qaala: maa dalacat ishamsu walaa garabat calaa yowmin khayrin min yowmi aljumca. Qoraxi ma soo baxdo mana dhacdo maalinkeeda maalin ka khayr badan maalinka jimcaha. Hadaana Allahu, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jumcaha nagu hanuuniyey. Lahu isaga, yani wadalla annaasa canhu, dadkiina Ilaahay waa ka lumiyey jumcaha xaggiisu Alle ka lumiyey subxaana wa tacaala. Faannaasu lanaa fiihi tabacun, dadku annaga ayay taabic noo yihiin, annagaa hogaamiyayaal u ah, annagayna dabagelaya haddaan muslimiintan ah. Fa huwa lanaa, annagu jimcuhu noo sugnaaday. Walilyahuudi yowmu sabti, yahuudna waxaa u sugnaatay maalinka sabtida ayaa loo hibeeyey oo la siiyey. Walinasaara yowmu laxad, nasaarana maalinka axadday leeyihiin. Ina fiihi la saacatan laa yuwaafiquhaa mu'minun yusalli, jimcaha dhexdiisa waxa ahaatay saacad iyo waqti kooban oo aanu waafaqayn ruux mu'min oo tukanaya, yas'alu Allaha shay-an, Ilaahay shay weydiisanaya, ilaa acdaahu, ilaa Ilaahay waa siinayaa shaygii uu weydiistay ayuu Alla u hibeynaya subxaana wa tacaala. Fadakara alxadiisa, xadiiska ayuu sheegay. Yani markaa mujaladka saddexaad 114 baa Ibnu Khuzeyma uu ku warinayo. Wa can Aws bni Abi Aws Athaqafi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca, maalmihiina kuwa ugu fadliga badan waxaa ka mida maalinka jumcaha. Fiihi khuliqa Aadamu, maalinkan dhexdiisa Ilaahay wuxuu abuuray Nebi Aadam buu abuuray. Wa fiihi qubida, maalinkaa dhexdiisaana la qibdooday oo la oofsaday. Wa fiihi nafqatu, maalinkaas nafqada iyo suurka la afuufi doono. Yani waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum. Wa fiihi sacqatu, suuxitaankuna maalinkaas u ahaaday nafqada, yani nafqatu sacqi iyo nafqada kalena way isku xigaane. Fa aksiruu, badiya buu leeyahy Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fa aksiruu calaya min asalaati fiih, badiya dushayda salliga aada igu salliyaysaan maalinkaa dhexdiisa badiya buu leeyahy Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay fa ina salaatakum, salaadiinu, macruudatun calaya, dushayda mid loo soo bandhigayo wey. Malaa'ig baa u qaabilsan qabriga Nebiga taagan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka maqashiinay. Qaaluu waxay yidhahdeen: wa kayfa tucradu salaatuna calayk, sidee baa lagugu soo bandhigayaa salaadayada dushaada lagugu soo bandhigayaa? Waqad arimta, adigoo baaliyoobay, ay baliita, adigoo baaliyoobayoo yacni jidhkaagii haddii Ilaahay kuu roy ay caro ay cuntay, haddii Ilaahay kuu roy oo lafahaagii ay duugoobeen, see baa lagugu soo bandhigaya? Qaala wuxuu yihi: ina Allaha jala wacala Xarama cala alardi an ta'kula ajsaadana, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu arlada dusheeda uu ka xarimay an ta'kula ajsaamanaa, jidharhkayaga inay cunto. Jirka ambiyada caradu ma cuntee, waa laga ilaalinaya, waa laga dhowraya. Rawaahu Abu Daa'uud wannasaa-i wabnu Maaja wabnu Xibaana fii saxiixihi, wallafdu lahu wa huwa atamu walahu cilatun daqiiqa. Abu Daawuud fii sunani buu ku warinayaa 1047, Nasaa-ina wuxuu ku warinayaa 1373, Ibnu Maajana 1058 buu ku warinaya, Ibnu Xibaanna 910 buu ku warinaya. Wuxuu leeyahay Alimaam Almundiri waxaa ku jirta cilo daqiiqa ku jirta, ashaara ilayha Albukhaariyu wagayruhu, oo Bukhaari iyo keyrkii ay ishaareen. Walaysa hada mowdicuhaa, meeshanina booskeedii iyo meeshii aan ku faahfaahin lahayn maaha. Waqad jamactu duruqahu, xadiiskaa dariiqyadiisa iyo wadooyinka uu kusoo aroorayna waan ururiyo, waan jamciyey, fii jus-in, yani kitaab yaroo jus-i ayaan ku jamciyey buu leeyahay. Ayib, laakiin Sheekh Albani raximah llahu tacala wuu tacliiqinaya, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay waa lagu tacliiqiyey shiikho, ciladaasi maaha cila qaadixa oo xadiiska wax u dhimaysa. Maxaa yeelay cilo haddii Ilaahay ku roon xadiiska ta'siir ku samaynayso, saameyn ku sameynaysa, iyo midaan saameyn ku sameynayn baa jirta. Cilada waxaa la yidhaahdaa yani hiya sababun ghaamidun khafiyun taqdaxu fi sixati alxadiis, waa sabab qarsoon oo dhaawacaysa oo wax u dhimaysa xadiisku inuu ansaxo wax u dhimaysa. Ayib, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: laa tadlucu shamsu, yacni qoraxdu ma soo baxdo, walaa taqrubu, qoraxduna uma dhacdo, calaa afdala min yowmi aljumca, maalinka jimcaha maalin ka fadli badan qoraxi ma soo baxdo, qoraxina ma dhacdo, uma soo baxdo yani maalinkaas. Wamaa min daabatin, nafley ma jirto, daabad arlada dusheeda wax ku tukuba, ilaa wahiya tafsucu, waxay ka argagaxsan tahay, yowma aljumcati, maalinka jimcahay ka argagaxsan tahay, way baqaysaa, ilaa haadayni saqalayn, ilaa labadan la cusleeyey mooye, aljinna waalins. Ayaga marka haddii loo sheegi lahaa saacadda qiyaame iyo waqtigay dhacayso, noloshooda, adduunyadooda iyo maamulkooda oo dhan baa fasahaadi lahaa. Rawaahu Ibnu Khuzayma wabnu Xibaana fi saxiixayhima, warawaahu Abu Daa'uud wagayruhu adwala min hada, waqaala fi aakhirihi. Wuxuu ku yidhi Ibnu Khuzayma mujaladka saddexaad 114 buu ku warinaya, Ibnu Xibaanna 1770, Abu Daa-uudna 1046. Riwaayada hore riwaayo ka dheer buu Abu Daa-uud warinaya, wuxuu leey: wamaa min daabatin ilaa wahiya musiiqatun yowma aljumca, daabadii ma jirto ilaa maalinka jumcaha way dheg raaricinaysaayoo waxbay dhegaysanaysaa, saacadda qiyaame in lagu dhawaaqo buunkii la yeedhiyay dhegaysanaysa. Min xiina tusbixu, laga soo bilaabo markay waa bariisato, xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, dheg raaricin bay ku jirta. Shafaqan, cabsi ay ka cabsanayso, min asaacati, saacadda ay ka cabsanayso, ila alinsa waaljinna, insiga iyo jinka mooyaane. Musiiqa waxaa loo jeedaa macnaahu ay mustamicatun musiiqatun tatawaqacu qiyaama asaaca, tatawaqacu qiyaama saaca, iyadoo ka bacaysa, malaynaysa inuu qiyaamihii u dhacayay, dheg raaricinaysa. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: tuxsharu alayaamu, maalmaha ayaa lasoo shirin doonaa, calaa hay-atiha, hay-adoodii iyo qaabkoodii iyagoo a dushooda lagu soo shirin doona. Wa yuxsharu yowma aljumcati, maalinkii jimcaha lasoo shirin doonaa, la keeni doonaa inta suuro loo yeelo, muuqaal jurmila laga soo dhigo, zahraa'a muniira, iyadoo ubaxoo kale ah oo iftiimaysaa la keenaya. Ahluhaa, ehelkeediina jimcaha, yaxufuuna biha, ay ku hareereysan yihiin, kalcuruusi tuhdaa ilaa khidriha, sidii gabadh aroosa oo gurigeedii loo soo gelbinayo oo kale, ayadoo dadkii jimcihii ay gelbinayaan oo ku hareereysan yihiin ayay imaanayaan. Tudii'u lahum, way u ifaysaa buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yamshuuna, way soconayaan mu'miniintii, fii daw-ihaa, iftiinkeeday ku soconayaan. Alwaanuhum, midabadoodu, dadkaa jimcaha tukan jira, jimcaha gelbinaya, ka salji bayaadan, waa sidii barafka oo kale, yacni min jihati albayaad, dhanka caddaanta Marka laga fiiriyo. Wa riixuhum, urtooduna waxaa weeye kalmiskii, sida cadarka oo kale iyo barafuunka waay. Yakhuuduuna, waxay dhex muquurayaan, fii jibaali lkaafuur, yacni buuro kaafuur oo udgoon ayay ku dhex soconayaan. Yanduru ilayhim, waxaa xaggooda fiirinaya, assaqalaani, labadii la cusleeyey baa fiirinaya. Laa yudriquuna tacajuban, yacni madaxa kor uma qaadayaan, layaab ay la yaabayaan madaxa kor ugama qaadayaan, xataa yadkhuluuna aljanna, ilaa jannada ay galaan. Laa yukhaaliduhum, dheehi maayo, dhex geli maayo, axadun ruux, ila almu'adinuuna almuxtasibuuna, ila dadkii mu'adiniinta ahaa ee aadaankooda waxba ujuuro iyo aan ku qaadanayn, aadaankooda ku ajar dalbayay, kuwaasuunbaa dhex gelay. Rawaahu Dabaraaniyu wabnu Khuzayma fii saxiixihi wa qaala in saxa hada alkhabar. Ibnu Khuzayma inta badan wuxuu ku xidhaa xadiiska hadduu ka shakiyo, wuxuu yidhaha: in saxa hada alkhabar fa ina fi nafsi min hada alisnaadi shay-an, maxaa yeelay naftayda sanadkan shay baa kaga sugan, xadiiskuna waa saxiix. Sidoo kale Dabaraani fi lmucjam alkabiir Musnad Shaamiyiin buu ku warinaya mujaladka labaad 389, Ibnu Khuseymana mujaladka saddexaad 117. Xaafidku wuxuu yihi: isnaaduhu xasan wa fii matnihi qaraaba, yani qaraaba ku jirta, xoogaa nakaara matnigiisa ku jirta. Wa can Abi Hurayrata wa Xudayfa radia allahu canhuma qaala, Abu Hurayra iyo Xudayfa waxay yidhahdeen: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: adala Allahu tabaaraka wa tacaala can iljumca, alle wuxuu ka lumiyey oo ka dhumiyey jumcada, man kaana qablanaa, dadkii annaga naga horreeyey. Kaana lilyahuudi, yahuud waxaa u ahaaday buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yowmu sabti, waalaxadu axadiina linasaara bay u ahaatay. Fahum lanaa tabacun ilaa yowmi alqiyaama, annagay taabic noo yihiin oona dabagelayaan ilaa maalinka qiyaame laga gaadho. Naxnu alaakhiruuna min ahli dunya, yacni kuwii ugu dambeeyey baanu anagu nahay dadka adduunyada la keenayay khalaa'iqda. Waalawaluuna, kuwa ugu horeynayaanu nahay yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Almaqdiyu lahum, yacni kuwa loo xukminayaanu nahay jannada, qabla alkhalaa'iqi, khalaa'iqda ka hortood, intaan khalaa'iqda la xukumin kuwa ugu horreeya la xukumayaanu nahay. Rawaahu Ibnu Maaja walbazaar wa rijaaluhumaa rijaalu saxiixi, ila ana Albasaara qaala, wuxuu yihi: naxnu alaakhiruuna fi dunya, adduunyada dhexdeeda yacni kuwa ugu dambeeyaanu nahay, ummaddii ugu dambeysay adduunyada la keenay. Alwaluuna yowma alqiyaama, kuwa ugu horeynaya soo bixitaanka ayaanu nahay maalinka qiyaame. Almakfuuru lahum qabla alkhalaa'iqi, kuwa loo dambi dhaafayaanu nahay khalaa'iqda ka hor. Wa huwa fii Muslimin, Muslim buu ku suganya, binaxwi lafdi alawali, lafdigii hore wax la mid ah ayaa Muslim ku sugan, min xadiisi Xudayfata waxda. Wuuna tacliiqin doonaayo, Muslim baa labadoodaba Abu Hureyre iyo kasoo saaray buu leeyahay, lafdigaa uu tilmaamayo lafdi ka duwan baana Muslim warinaya. Ayib, Ibnu Maaja 1083 buu ku warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla alay wasalam dakara yowma aljumca, maalinka jimcuhu nabigu sheegay. Faqaala, wuxuu yihi: fiiha saacatun, saacad baa ku sugan, laa yuwaafiquhaa cabdun muslim wa huwa qaa'imun yusallii, aanu waafaqayn addoon muslima isagoo taaganoo tukanaya, yas'alu Allaha shay-an, Ilaahay shay weydiisanayo, su'aalanayo, warsanaya, ilaa acdaahu iyaahu, ilaa Ilaahay waa siinaya. Wa ashaara biyadihi, gacantiisuu ku ishaaray nebigu, yuqaliluhaa, isagoo yaraynaya saacadda. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim wanasaa'iy wa Ibnu Maaja 935, Muslimna 853, Nasaa-ina 1430 iyo 22, Ibnu Maajana 1137. Wa amaa tacyiinu saacati, saacadda in la cayimo oo la sheego waqtigeeda, faqad warada fiihi, waxaa kusoo arooray, axaadiisun kasiiratun saxiixa, axaadiis fara badan oo saxiixa kusoo aroortay. Wakhtalafa alculamaau fiiha ikhtilaafan kasiira, culimaduna way isku maandhaafeen, aragtidooda iyo ra'yigooda iyo fahamkooda ku kala duwanaaday ismaandhaaf yacni fara badan, ilaa 40 iyo haddii Ilaahay kuu runya, xaafidku wuxuu gaadhsiiyaa 46 qowl meelahaasuu gaadhsiiyaa Fatxulbaariga. Basadtuhu, waan fidiyey buu leeyahy, fii kayri hada alkitaabi, kitaabkan meel aan ahayn baan ku sheegay. Wa adkuru hunaa, yani halkana waxaan ku sheegi doonaa, nubdatan min alaxaadiisi addaalati libacdi alaqwaal, Qidco iyo gobol yar oo kooban oo ku saabsan aqwaasha barhkood xoojinaya. Waruwiya, waxaa la wariyey, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: iltamisuu, dalba, asaacata, saacadda waxaad ka raadisaan oo aad ka dalabtaan, allatii taasoo turjaa loogu rajo badan yahay fii yowmi aljumcati, maalinka jimcaha dhexdiisa, bacda salaati alcasri ilaa haybuubati shams, salaada casar ka gadaal, salaada casarka kabacdigeed ilaa qoraxdu intay ka dhacayso. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun gariib, waana xasan xadiisku. 1149 buu ku warinaya. Wa rawaahu Tabaraaniyu baa warinaya min riwaayati Ibni Lahiica, Cabdillahi ibni Lahiica riwaayadiisa uu warinayo. Wazaada fii aakhirihi, wuxuu ku siyaaday, yacni qadru hada, yani qadarkan oo kale, yacni wuxuu ujeedaa ay qabdatan, yani qibdood uu qibdooday gacantiisa uu isu dumay. Wa isnaaduhu aslaxu min isnaadi Tirmidi, sanadkan dambe Dabaraani baana ka wanaagsan sanadkii hore ee Tirmidi. Wa can Cabdillaahi bni Salaam waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, warasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahina, jaalisun u fadhiyo, innaa lanajidu fii kitaabi illahi tacaala, annagu waxaanu ka helaynaa kitaabka ilaahay dhexdiisa oo Towraada, fii yowmi ljumcati, maalinka jimcaha dhexdiisa waxaanu ka helaynaa, saacatan laa yuwaafiquhaa cabdun mu'min yusalli, saacad aanu waafaqayn addoon mu'min oo tukanaya, yas'alu allaha fiiha shay-an, ilaahay shay weydiisanaya, ilaa qada allaahu lahu xaajatah, ilaa ilaahay xaajadiisa, dantiisa iyo muraadkiisa Alle subxaanahu wa tacaala u xukminaya. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yihi: fa ashaara ilaya rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay baa ii ishaaro, wuxuu yidhi: aw bacdu saacatin, ama saacad barhkeed dhehe. Faqultu, waxaan: sadaqta, aw bacda saaca, waa runtaaye, waa saacad barhkeed. Qultu, waxaan ihi: ayu saacatin hiya, saacadee weeye marka taas? Qaala, wuxuu yihi: aakhiru saacaati nahaari, maalinka saacaadkiisa saacadda ugu dambaysa waay. Qultu, waxaan ihi: innahaa laysat saacata salaatin, midaasi saacad salaadeed iyo waqti salaad la tukanaya casarka gadaashiisa maaha. Qaala, wuxuu yihi: balaa, nacam, ina alcabda idaa sallaa, addoonku hadduu tukado, suma jalasa, uu fadhiisto, lam yujlishu, isagoo aan u fadhiisan, ila salaa, salaad mooye wax kale aan u fadhiisan, fa huwa fii salaatin, salaad buu ku sugan yahay. Macnaha salaada ducada iyo fadhiga iyo intaba waa la yidhaahdaa iyo dawaamkee. Rawaahu Ibnu Maaja wa isnaaduhu calaa shardi saxiix. Marka salaada loogama jeedo salaad la tukanaye, intidaarkaa salaada uu sugayo ayaa loo jeeda. 1149 waataynu soo tilmaanay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu can rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: yowma aljumcati 12 saaca, maalinka jumcuhu wuxuu ka kooban yahay 12 saacadood buu ka kooban yahay. Laa yuujadu fiiha cabdun muslim, lama helayo addoon muslim oo yas'alu allah casa wajalla shay-an, ilaahay shay weydiisanaya, ilaa aataahu iyaahu, ilaa shaygii uu alle weydiistay buu alle uu siinayaa. Faltamisuuha aakhira saacatin bacda salaati alcasri, waxaad ka dalabtaan oo aad ka doontaan oo ka raadisaan saacadda ugu dambaysa ee casarka gadaashiisa. Rawaahu Abu Daa'uud waannasaa'iyu wallafdu lahu waqaala Xaakim, walxaakimu waqaala, wuxuu saxiixun calaa shardi Muslim wa huwa kamaa qaala. Mundirna wuxuu leey waa siduu yidhi. Abu Daa'uud 1048, Nasaa-ina 1389, Xaakimna mujaladka koowaad ee Mustadraga 414 raqamka. Qaala Tirmidi, wuxuu yihi: wara'a bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkoodu waxay arkeenoo ra'yeeyeen, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi sal alla aleyh wasalam wageyrihim, asxaabtii nebiga iyo keyrkood ka mid ah, ana saacata alatii turjaa fiiha, saacadda loogu rajada badan yahay haddii ilaahay kuu ron yahay ijaabatu dacwati, dacwada in la ajiibo, bacda alcasri ilaa an taqruba ashamsu, casarka ka gadaal ilaa intay qoraxdu ka dhacayso inay tahay. Wa bihi yaquulu Axmedu wa Isxaaq, sidaasaana labada imaami Axmed iyo Isxaaq ay yidhaahdeen. Wa qaala Axmed, wuxuu yihi: akharu alxadiisi, yacni xadiiska intiisa ugu badani waxay tilmaamaysaa fi saacati alatii turjaa fiiha ijaabatu dacwati ilayha, saacadda loogu rajada badan yahay ama loogu kalsoonida badan yahay baryada in la ajiibo xaggeeda, annahaa bacda salaati alcasri inay tahay. Qaala, wuxuu yidhi: wa turjaa bacda azawaali, qoraxdu markay suusho kabacdina waa loogu rajo badan yahay. Suma rawaa xadiisa Camr ibnu Cawf almutaqadim wuxuu wariyey markaa xadiiska Camr ibnu Cawf ee inoo soo hormaray ee min yowmi ljumcati ku saabsanaa, xadiiskaasna daciifa, yani daciifu tarqiibka ayaan ku tilmaamay buu leeyay. Qaala alxaafid Abu Bakr Ibn Lmundir wuxuu yidhi: fakhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fii waqti saaca, saacadda waqtigeeday isku khilaafeen, saacatu lijaabada jimcaha ku jirta, allatii saacaddaasoo yustajaabu fiiha ducaau, ducada la ajiibayo oo la aqbalayo, oo min yowmi aljumcati, maalinka jumcaha ka mid a. Faruwiynaa can Abi Hurayra, waxaan ka warinay, qaala inuu yidhi: hiya min bacdi duluuci alfajri ilaa duluuci shams. Saacaddaasi waxay ku sugan tahay laga soo bilaabo fajarku markuu dhasho ilaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, salaada casar ka gadaal, ilaa quruubi shamsi, ilaa intay qoraxdu ka dhacayso. Dayib, wuxuu leeyahay marka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, warkaas Sheekh Albani markuu tacliiqinayo, Abu Hurayra warkaa laga wariyey marfuucan laa yasixu aydan, waqad kharajtuhu, waxaana kusoo saaray fi daciifa, silsilat alaxaadiis addaciifa, 5299 baan kusoo saaray buy, warkaasi ma sugna. Wa qaala Alxasan Albasriy wuxuu yihi, wa Abulcaaliya, Abulcaaliyat Alriyaaxi wuxuu yidhi isaguna: hiya cinda zawaali shamsi, waa qoraxdu markay suusho agteeda. Wa fiihi qowlun haalisun, qowl saddexaad baa ku sugano, huwa anahu idaa adana almu'adinu lisalaati aljumca. Xadiiskii yani Abuu Muusa Alashcari laga warinaya, Muslim uu warinayay, ayaa isagana ku sugan. Waa aadaanka markuu adimo muadinku, imaamkuna mimbarka uu saaran yahay ilaa inta imaamka salaada laga tukanayo. Wa ruwiya dalika can Caaisha laga wariyey. Wa ruwina can Alxasan Albasriy, waxaan ka warinay anahu qaala inuu yihi: hiya idaa qacada alimaamu cala almimbari xataa yafruqa. Saacatu lijaabadu waa inta imaamku markuu mimbarka ku fadhiisto ilaa intuu khudbada uu ka dhammaynayo. Wa qaala Abu Burda wuxuu yihi: hiya saaca, waa saacaddii allatii taasoo ikhtaara Allahu fiiha asalaa, salaada Ilaahay uu doortay. Wa qaala Abu Sawaar Alcadawi, Abu Sawaar Alcadawi wuxuu yihi: kaanuu yarawna ducaaa, ducada iyo allabariga waxay ahaayeen salafku kuwa u arka mustajaaban, mid la ajiibayo inuu yahay, maa bayna an tasuula shamsu, qoraxdu intay markay suusho inta u dhaxaysa, ilaa an yudkhala fi salaati, ilaa inta salaada laga gelayo. Wa fiihi qowlun saabicun, waxaa kaloo ku sugan saacadda ijaabada tacyiinkeeda qowl toddobaadoo wuxuu leeyahy: wahuwa anaha maa bayna an taziiqa ashamsu bishibrin ilaa diraacin, waa inta udhexaysa inta qoraxdu suulayso hal dhudhun ama hal taako ay suulayso. Waruwina hada alqowla, qowlkaana waxaan ka warinay can Abi Darin. Wa fiihi qowlun saaminun, qowl sideedaad baa ku sugano, wa huwa anaha maa bayna alcasri ilaa an taqruba ashamsu, waa qoraxda, yani waa casarka inta udhaxaysa ilaa intay qoraxdu ka dhacayso. Kada qaala Abu Hurayra wa bihi qaala Daa-uus wa Cabdullaahi ibnu Salaam, yani saasay dhammaantood yidhahdeen. Fatxulbaariga ayaa xaafidku raximah llahu tacala raxmatan waasica uu ku faahfaahinaya mujaladka labaad 345 ilaa 351, yani 43 qowl. Markii hore 46 qowl baa nidhi, waa sabqu lisaani, 43 qowl buu gaadhsiiyey, wuxuuna rajaxay inay tahay salaada casar, haddii Ilaahay kuu ron yahay, ma laga bilaabo bacda alcasri ilaa intay qoraxdu ka dhacayso. Axaadiista kale oo dhanna dhammaantood wuu cileeyey, yani saasaana xaafidku uu dooranaya, uu rajaxaya. Marka waa salaada casar marka la tukado, aakhiru saaca, saacadda ugu dambaysa ilaa intay qoraxdu ka dhacayso, saacatul ijaaba waa waqtigaas ee baahidaada iyo baryadaada iyo dantaada iyo xaajadaada Ilaahay u bandhigo. Waqtigaa masaajidka ku sugnow, ka faa-iideyso duruufaha iyo dhibta ku haysta inuu Ilaahay subxaana watacaala uu kaa faydo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cimri cibaado ku dhisan iyo caafimaad taqwo ku dhisan iyo cilmi camal fal ku dhisan. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazaakum allahu khayran.